Inay wixii ku dhawaaqaya xabadda hala joojiyo ficliyan ku daraan sidii loo suuragelin lahaa, oo hadday awood leeyihiin iyo hadday tala bixin leeyihiin iyo hadday si kale uga hadlayaanba ay yidhahdaan ciidamadan waa ka baxeen deegaanka Sool iyo Sanaag. Iyaga doorka ku habboon, anigu sidaan qabo, waxa weeye bal inay waxa kakan aanay hadal kaga hadlay ficil kaga hadlaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa khadka taleefonka magaalada Addis Ababa kaga jira Dr. Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada SSC. Doctoorka ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda uu ku jiro gobolada SSC, gaar ahaan diriirta iyo dagaalka baryahan ka socday Laascanood, sida uu u arko international community-ga aragtidooda iyo dowladda dhexe doorkeedii intaba. Doctor Cali Ciise Cabdi, soo dhowow.
Salaamu Allah calayk Qaasim, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana kuu mahad celinayaa inaan ismaqalno, wixii su-aale aad qabtana inaan ka bayaan bixiyo dadka iyo deegaanka ay khuseeyaan.
Doctor Cali Ciise, waxaan ka warhaynaa in xaaladii ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aad ka soo jeedid. Guud ahaan xaaladda ka taagan gobolka Sool, diriirta iyo dagaalada bilihii ugu dambeeyey ka socda, sideed u aragtaa, doctore?
Qaasim walaal, waxaan u arkaa dhacdooyinka hadda bil iyo badh ka socday inay wax murugale tahay, dhibaato badan oo laxaadlana geystay, wixii sababay ee ka horreeyeyna inay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliya dadka ku nool iyo qurbihiisaba inay si macnale ula socdaan oo u dhuuxaan si waxaan xal loogu raadiyo.
Waaya, maxaa sababay baad is leedahay, maadaama aad carabka ku dhufatay wixii sababay?
Walaalo, waxaa sababay waxna waa bayaansan yihiin. Ilaa shabkii Soomaaliya ka dhacay 1991-dii, Soomaalidu ay dagaalo sokeeyey oo muddo soconayay gashay. Waxa ugu dheelaysay waa lagaga baxayaa waxay ahayd ama tahay in ay dadka kanu ismaamulaan oo maamuladii markii hore hal meelood looga talin jiray wax ka baxsan inay isku maamulaan. Meel aan joognaba hadda deegaanka ku magacaaban ama isku magacaabay Somaliland maahine, inteeda kale Soomaaliya waxaa ka dhisan maamullo dadkii deganaa iyagu ay ka taliyaan arrimahooda maamushaan, iyo dowlad dhexe oo loo dheeyahay oo wixii awoodeeda isku dayda inay ka fuliso. Bilcagsi waxaa ka socday dadka kan ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muddadaasoo dhan waxaa ku socday talis le anaa idiin talinaya oo kii isticmaalkii berigii hore ka talin jiray Soomaaliya waxba aan ka duwanayn, oo dadka aanay u suuragelin ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay iyagu isku tashadaan, wax allaaliya wixii danahooda ah ee ay doonayaan inay isku maamulaanna u madax bannaanaadaan. Waxaa kaloo dhacday tacadiyo fara badan oo dad la dilayey, dad jeela lagu gurayey. Waxaasoo dhami waxay sababeen, waxba hadda ku dheeraan maayo, Soomaalidu waa ka dhergsan tahay, in ay qasab noqotay in kacdoon ka bilaabmo muddadaa bishaa iyo bartaa hadda ka badan. Wixii kacdoonka loogu jawaabayna uu noqdo xasuuq iyo dad magaalada deganaa, khaasa magaalo madaxda Laascaanood, oo aad moodo si cadownimo ku jirto madaafiic lagu garaacayo aan loo abyeelayn, oo dad 250, 300,000 oo qof laleeyahay laga barakiciyey hoygoodii, wax allaaliyo waxay geysteen aanay jirin, oo maata leh oo dumar leh oo caruur leh.
Si fiican.
Marka waxaan su-aashaan kusoo dhawaaday dee wax laga dherigsan yahay, wax cusub idiin Soomaali anigu u sheegi maaye, waa waxaa ishu ku dhacayso, dhegtu maqlayso, oo tacadiga qura ee ka yimi aan taladayda u madax bannaanaado.
Waaya, waa jariimooyin.
Soomaaliya meelay joogtana ay gacantooda ku jirto oo loo diidan yahay dadka deegaamadaa degaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay.
Dhibtii ay keeneen, dhaawac iyo dhimasho iyo barakacna, dee indhahay ku dhacayaan. Anigu wax hadda aan ugu noqnoqdaa ma jiraan, qofkii caqliga wuu ogyahay.
Indhaha ka qarsanayaan asaga hala weydiiyo su-aasha sababtuu indhaha uga qarsanayo.
Waa hagaag. Marka la isku soo duubo, waxaad leedahay tacadiyadii isbiirsaday iyo dadkaas oo taladoodii loo diidan yahay oo sidii gumaystihii dalka ka tegay loola dhaqmayo ayaa kacdoonka sababay. Waa hagaag. Dhinaca kale, arrimaha indhoweyd waxaynu ognahay in dagaal ka socdo goboladaas oo ciidamada maamulkaas aad ku sheegtay inay Somaliland isku magacaabeen iyo SSC ay ku dirirayaan. Adiga intaad ka og tahay, sidee bay u arkaan international community-ga iyo IGAD iyo beesha caalamka guud ahaan, say u arkaan diriirta iyo dagaalka halkaa ka socda?
Waa raasigo, mar labaad, mar saddexaad, waxaan jeclahay in allaaliya inta ku heelan inay waxa kan la soo afjaro oo dadka tacadiga ku socda ilaa hadda iyo dilka iyo dhimashada iyo dhaawaca inay international communitygu aad moodo inay ka dhiidhiyeen ilaa, maxaan idhaahdaa, Geeska Afrika dowladaha ka dhisan ha ahaato, maamul goboleedka iyo IGAD ha ahaato, United Nations iyo, maxaan ku dhaha, Security Council, intuba dee waxay muddo ku dhawaaqayeen xabad joojin, xabad joojin, xabad joojin. Waxa ayaan daraan, laakiin intaasoo maamul ama quwadoodu adduunka jira waxaad moodaa inay giddigood gabsan yihiin xabad joojin sidee lagu suuragelin karaa, oo hadalkoodu uu ku ekaanayo xabadda hala joojiyo. Dee xabadda waxaa kasbay nin le waan kuu talinayaa, madaafiic baan kula dhacaya, iyo qof hoygiisii laga barakicinayo. Marka ayaan daradu waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa, af Ingiriiska lagu yidhaahdaa false equivalence. Laba waxoo aan islahayn marka laisbarbar dhigo oo, maxay yidhaahdaan, waxaa laysu qiyaasayaa, kelmada Ingiriiskan ku hormaraya, apples and orange, liin iyo tufaax baa laysku qaldaya.
Si fiican.
Waxaa quman in la yidhaahdo waxa qura ee nabaddu u baahan tahay iyo wadahadal hadduu ka dambaynayo waxa weeye dadka kan soo duulay inay deegaankan culayska ka qaadaan, xabadda lala dhacayo ka daayaan, meel allaaliyo meeshii ayagu deegaankooda ay ku laabtaan. Kabacdi marka la helo haddii xabad joojin, marka ciidamada la kala fogeeyo, ceasefire, maxaa ku xig? Laba ciidan oo foolka fool isu hortaagan marnaba xabadi ka joogsan mayso. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga fekerkayga, inay wixii ku dhawaaqaya xabadda hala joojiyo ficliyan ku daraan sidii loo suuragelin lahaa, oo hadday awood leeyihiin iyo hadday tala bixin leeyihiin iyo hadday si kale uga hadlayaanba ay yidhahdaan ciidamadan ha ka baxeen deegaanka Sool iyo Sanaag, magaalo Laascaanoodna ha ka fogaadeen. Markaasaa loo odhan karaa sidee loo dhexgelayaa ciidamada, sidee loo nabad loo raadinayaa, sidee wadahadal loo raadinaya. Haddaan taa la helin, tallaabada labaad aan la suuro gelin, waxay ka dhigan tahay waxaanaan ku tilmaamayo false equivalence, waxaan islahayn oo la isbarbar dhigayo. Ma aha international community oo qure, waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee dhexe ee ka talisa inay madaxdiisii oo dham isu yimaadeen oo laba saddex casho ka gorgortamayeen dhibaatooyinka deegaanka Soomaaliya yaalla, oo ay garasho la'aanta intaan leegahanay ka soo saarin hal qodob oo lagu suuragelinayo xabad joojin. Bil iyo bar bay hadda waxay ku soo celinayaan macno la'aan xabadda hala joojiyo. Dee haddii xabadda hala joojiyo, u sheega ninka dulmiga wada oo qofka kan gurigiisii jooga ee hoygiisii joogay habeen iyo maalin xabaddu ku socotana ha laga joojiyo yidhaahdaan. Ficliyan inay ku daraan, adduunkana u sheegaan iyagu positionkooda marka hore.
Waayahay, doorkooda aan kaa dhex galo, doctor, aan kaa dhex galo, doctor, doorka dowladda Soomaaliya xaaladda Laascaanood ay ku leedahay waa maxay?
Waxa ay ku leedahay dowladda Soomaaliya laba saddex door bay ku yeelan kartaa, oo mid waliba anigu aan leeyahay ahmiyaddii ay lahayd ba aanay siin. Ta hore waxaa weeye taa haddaan ka hadlaynay oo nabadaynta, inay iska taagaan meel aan laisbarbar dhigayn qof dulmi wada iyo qof dulman, oo ay yidhaahdaan waxaasaan u aragnaa inuu tacadi yahay, waxaasaanu xal u aragnaa. Waxaa ka saaran xil aan cid kale, dowlad kale ka saarnayn baa ka saaran dowladda dhexe Soomaaliya.
Anigu malihi iyagu ciidamo ha soo direen oo ha kala dhex galeen, laakiin hadday xataa taasu qasab noqoto, waa inay ciidamo adduunka uga raadiyaan kala dhex galaan dadkan dagaalamaya si nabad loo helo waarta. Soo waxaad garatay maa?
Si fiican.
Iyaga doorka ku habboon, anigu sidaan qabo, waxaa weeye bal inay waxa kakan aanay hadal kaga hadale ficil kaga hadlaan. Waxaa saaran mas-uuliyad ay u baahan tahay Soomaaliya intaasuu dhiig iyo, maxaanku idhaha, dhaawacoo soconaya inaanay macno la'aan ka gows laaban sidii loo kala guri lahaa ciidamada meesha ku dagaalamay. Laba, qodobka aan isleeyahay waa wax lala yaabo hadda anigu waxa weeye, waxaa la daawanayaa, dowladda dhexe Soomaaliya ay daawanaysaa 300,000 oo qof oo ka barakacay magaalada Laascaanood oo qaarkood la leeyahay dhir bay hoostooda jiifaan, oo aanay hal maalin wax muuqaala oo miisaan leh oo dhaqaalaha ama ha ahaato marmarka qaarkood dhaqaalaha waa in waxaa ka macno roon inuu qofku muujiyo inuu waxan ka dhiidhiyaye.
Waa saas.
Aanay dhaqaalana u fidin, musiibada intaa leega ka socota deegaankana aanay xataa aanay awoodin inay yidhaahdaan haddii dhaqaalaha Soomaaliya uu kooban yahay oo waan ogahay, haddaana iyagu tamar u hayn, marka hore inay tamar muujiyaan baa la qaatay. Haddii duufaan ka dhaco meel ama dab ka dhaco, malaayiin bay uga keenaan miisaaniyadda Soomaaliya oo la yidhaahdo ha lagu kaabo. Anigu ma maqal, haddii adigu aad ogtahay adaa dadka u sheegi doona inay tiri waxaasa lagu kaabo dadkaa tabaalaysan in loogu gargaaro.
Maxaad arrintaa laftirkeeda
Ka macno roon haddii awood dhaqaale aanay ku filnayn iyagu inay wax qiimale ka geystaan, waxaa la sameeyaa sidii hadda tabaalooyinkii ka dhacay macluusha iyo abaaraha iyo inay adduunka la yidhaahdo gargaar baanu u baahanay. Waxaad garatay ma?
Si fiican.
Ilaa hadda kama hayno hal mar oo qof mas-uula, xataa kuwii Baydhabo ku shirayay isu tegey, ay odhanayaan ama midkood ama dhammaantood qoraal ku odhanayaan ama maxaan ku idhahdaa si kale u caddaynayaan dadka meeshaa jooga 300,000 ee barakacay adduunku mucaawanaha la soo gaaro. Dee musiibada tan waxay la mid tahay tii abaaraha oo ay habeen iyo maalin adduunka wareegayaan, mana lihiyaan taa la sameeyo, in la sameeyaa qasab bay ahayd. Laakiin tanaa u dhigantaa ama la mida uma dhiganta haddaan odhan dadkii waa ka badan yihiin dhibaataysnaaye, tanaa u baahan iyana in adduunka loo weydiiyo mucaawano. Marka waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulnay inaanu annagu haddii dowladdii gaadhsiin weydo hay-adaha adduunka qaarkood gaadhsiino, nidhaahno dadkan la tabaalaysan sida ha loo dhaamo. Maxay noogu jawaabayaan international community intaanu gaadhnay ama war gaadhsiinay? Dowladdiinu ha ku dhawaaqdo in mucaawano loo baahan yahay. Marka messageka waxaad igu tidhi maxay dowladdu qaban kartaa? Adcaful iimaan wax la yidhaahday qaban kartaa. Annagu awoodda dhaqaalaanu dadkaa ku badbaadino ma hayne. International communityga walaalayaal mucaawanada Soomaaliya aad ugu tala gasheen, intii aad halkan uga soo xagan lahaydeen iyo intii aad ku soo dari lahaydeen iyo bal almiino wuxuun gaadhsiiya dada kan dhibaatada hadda taagan ka saarta. Marka waxba ku dheeraan maayo, laakiin waxaa weeye bani aadamku dee garasho la'aan intaa leegi ma keenin inaanay xataa oo odhan wax yaroo tawkana hataa intii yaraydee, maxaanku idhaahdaa, loo fiinayay Turkiga tabaaradii ku dhacday oo bal nuskeeda ama rubceeda aan ku dayno dadakan meelaha ka dhirta hoostiisa jiifa oo kaambis yaryar aan u samayn intay ka fogaan lahaayeen deegaankooda Dhadhaab iyo meelaan laawan ka dhici lahaayeen. Soo waxaad garatay ma? Marka waxba ku dheeraan maayo, waa obvious, way ii muuqataa, adduunka oo dhan baa indhahoodu ku cad yihiin inaan dowrkii kaga beegnaa dowladda Soomaaliya ee ka dhisan Xamar
aysan qaadan
oo inaanay ilaa hadda wax ku filan aana muuqda aanay ka qaban. Anigu markaa hebelow iyo heblaayo farfiiqiga maahe, waxa weeye tabaalada intaa leegin ciduun u gurmataan doonaya.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Waxaan ku laabanayaa xaaladda Laascaanood iyo dagaalada. Qolyahan maamulka Somaliland Eedeymo kala duwan bay u jeediyaan diriirta iyo dagaalka halkaa ka socdana, midabo kala duwan bay u dhigaan. Mar waxay yidhahdaan waa argagixiso, mar waxay yidhahdaan waa Puntland, mar waxay yidhahdaan waa dowlad deegaanka, mar waxay yidhahdaan Soomaaliyana soo weerartay. Adigu maadaama aad doctore gobollada ka soo jeedid, eedeymahaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Alow waa maxay yidhaahdaan, ummaddu adduunka hadda waxaa ka bilaabmay wax la yidhaahdo argagixiso, oo qof allaaliyo qofkii doonaya inuu arrimaha minan habaabiyo uu ku tilmaamo qofka ka soo horjeeda macnihii inuu yahay argagixiso iyo nooca. Dhibaatooyinkii anigu hadda soo taabtay baa waxaan sababay waxa meesha hadda isku haya ama deegaanka u baahan in xal loo raadiyo nabadeyntiisa ma aha mala awaal iyo argaxisaa soo duushay. Waxaa tacadigii ku socday 30 sano diiday ummadda tan ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan diyaarna u ahayn inuu haddii markaa shaabad la doonaya in la saaro. Waxaan odhan lahaa indhaha dadka macallin u ah caruure iyadoo maxaan ku dhagax tuuraya suuqa madaxa laga tooganayay. Waxaa dhacday oo ka dambeysay magaalo aan loo abday ahayn, maxaan ku idhaahdaa, ban lagu garaacayay ama hoobiyaa lagu garaacayay. Marka dhibaatada waxay dhex taallaa dadkii deegaanka deganaa iyo dadka ficilka ku kacaya. Anigu wax eedan hadda beelweynta Soomaaliya waqooyigeeda ku noolee, maxaan idhaahdaa, beesha dhexe lagu tilmaamo, anigu wax hadda iyagaan u jeedinaya maaha. Waxaa weeye maamulka meesha ka jira ayaa beenta tan halkan Shabaab baa joogana abuuraya iyo waxay yihiin iyo wixii sababayba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Xalka sideed u aragtaa, doctore? Xaaladdan xalkeeda sideed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Mar iyo laba iyo saddexba waan ka faallooday waxyaabo hore oo aan isku daynay tacadiga intaa leegin lagu soo afjaro waa jireen. Waxaa un asal waa xalka inay waxaan colaadatan la afjaro. Waxaa u ah bal marka hore haddii meel dhibaato intaa leegi ka dhacdo, adduunka waxaa laga sameeya wax ceasefire la yidhaha. Horta xabaddaa la joojiya. Xabadda marka la joojiyo, ciidamaa la kala qaada. Kabacdi haddii ciidamadaa la kala fogeeyo, waxaa la helaa wixii haddiiba cabsi laga qabo inay isku soo noqoto colaadda, wixii verificationka iyo goobjoog ka noqon lahaayo dadka in colaaddu dhex martay u noqon lahaa. Maxaan idhahdaa, colaadihii hadda Geeska Afrika ka dhacay ee ugu dambeeyey, ta weli faraha lagu hayo waxaa weeye tii ka dhacday dalkan Etoobiya oo dowladda dhexe Etoobiya iyo Tigraaga dhex martay. Waqti bile aan ka joogno November waa tii inta la isugu tegay Addis Ababa, maxaan ku dhahdaa, South Africa la isugu tegay, la yidhi xabad joojin, xabad joojintana ciidamadii sidaa iyo sidaa iyo sidaa ha loo habeeyo. Barota tallaabada in la qaado waxaa weeye si wax colaadatan xal loogu raadiyo inay ka baxaan ciidamada deegaanka.
Xalku
Inahaasumaa kusoo koobi.
Xalku waa inay ciidamadu deegaanka ka baxaan baad leedahay. Waay, fariintaada ugu dambaysa ee aad u diraysid ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, ama reer SSC ha noqdeen ama Soomaali weyn ha noqdeen ama haba noqdeen maamulkan Hargeysa ka arrimiyo ee Somaliland, fariintaada ugu dambaysa, doctor, aad kusoo gunaanadayso?
Waa aad baan kuu mahadinayaa, Qaasim. Waa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin laxaadle bay 30 sano hadda la tacaalaysay. Wixii awoodayda ahaa waxaan muddo dheer isku dayay inay dowlad saalixa oo u adeegta, maxaan idhaahdaa, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, tagaarka ah inta tabaalaysan wuxu qabata ama u tarta. Waxgaradka Soomaaliya meelay joogaanba waxaan isleeyahay inay garashadoodu iyo caqligoodu siiyo tacadiga qof kale ku socda inaan la daawan karin, indhahana laga qarsan karin. Wax allaaliya wixii awoodooda ku jiraana meesha deegaanka hadda dhibaatadu ka socoto, waxaan ku rajo weynahay sidii aanu ugu gurmanaynay ama daadka iyo duufaanadii Beledweyn ka dhacayay ama abaarahan soo noqnoqonaya ee gidigood xaqiiqdii ay aniga fekerkayga wax ka qaban karaan haddii dowlad macnalahoo la taaban karaa Soomaaliya ka dhalato marun, inay u gurmadaan Sidii nabadna loogu soo dabaali lahaa, dadkaa tabaalaysanna wixii gargaaray u awoodaan iyagu ugu fidin lahaayeen meelay joogaanba. Fikirkaasoo ku socda inuu mid walba ka yimaado, ka Hargeysa jooga, ka Xamar jooga, ka qurbaha jooga. Maxaa jira, haddii aan saa loogu nixin qofka maalintaa dhibaatada ku socoto, magaca Soomaaliyeed baa guuraya. So waxaad garatay maaha? Waxaan mar labaad kuugu mahadinaya haddii aadan su'aalo dambe qabin.
Tacadiga halkaa ka socda dhowr jeer baad carabka ku dhufatay iyo dadka la barakiciyey. Ma idiin qorshaysan tahay in ciddii dembiyadaa geysatay maxkamad la soo taago?
Waxaa adduunka jira hay'ado la isugu tegay, ama ha ahaato tan nabad in ICJ-ga la yidhaahday hay ku taalla ha ahaato, ama ha ahaato maxkamado kale oo adduunka, qofkii human rightska bani aadamka si tacadiya ugu sameeya, dee waxaa jira qawaaniin adduunku leeyahay oo meel kastaba ha ahaatee uu ku dambeeyo. Madaxweyneyaal badan oo qarankii hadda ugu dambeeyey shalay maayo doraad ma ahe. Haddii super power uu jiro, kii Ruushka waa tii lalahaa maxkamadda la soo taago. Marka waxaan filayaa wixii human rights ku tunta, tacaddi intaa leeg sameeyaba, inay mudanayaan waxa iyo wax la mida, inaanay ahayn uun dhiigga, maxaan ku dhahdaa, Ukraine baa ka duwanka, maxaan ku dhahdaa, hadda ka daadanaya Soomaaliya gudaheeda. Marka su-aashaasaad i weydiinaysaa waxaa weeye, aniga awoodeyda kuma jirte, communityga adduunku human rights baa jira, wixii abuse sameeyaana iyaduun bay aakhirka ku dambeeyaan xalkooda.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali Ciise Cabdi. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.